Nabadgelyada la waayo, waddana la dhisan maayo, biyana la cabbi maayo, iskuulna mulcaamadna la tegi maayo, iskuulna la tegi maayo. Reer Sanaag waxaan ku adkaynayaa inay nabadgelyada ilaashadaan. Waa ogeydeen, 8 sannadood baynu la daalaadhacaynay colaad ka bilaabmatay Ceel Afweyn bac. Dooni mayno siddeed kale inaynu la daalaadhacno colaad ka bilaabmatay dahab. Dahabku waa nimcooyin la kala qarsado. Reer Sanaag farriinta aan u dirayaa waa inay ammaanka ilaashadaan. Sidii aynu Ceelafweyn u karhaynay reer Ceerigaabo, markaannu halkaa ka soo galnay Ceelafweyn ee aniyo taliya qaybeedka iyo taliyaha milatariga oo boodh la nala arko baa la odhan jiray, "War kuwii baa ka timaadeen." Maanta tii idinku ha qaadaninee ammaankiina ilaashada. Run isu sheega, ma kala guuraysaan. Annagu ban aannu ku kala libidhlaamaannu leennahay. Waxaannu leenahay dhir aannu kala galno Sool ah. Wallaahi qorfaa isugu jirtaan, xabaddaa filliidhaysa, filliidhka idinku madhinaysaa. Waxaan aad iyo aad idinka digayaa oo aan ku celcelinayaa inaa ammaankiina ilaashataan. Idinkaa isu ehela oo cid meel laga kaxaynayaa ma jiro, cid cusuboo meel imanaysaana ma jirto. Qolyaha iyagoo ooga ka nimina iska soo celiya. Qolyaha iyagoo ooga idinkaga yimi ee dahabdoonka ee isku kiin diraya ee marba xag idinkaga imanaya iska soo celiya. Waa ogeydeenoo maalintii hore nin baa ku dhintay, waa ogeydeen nin baa ku dhintay. Waayeelkii halkaa joogay waa ka howlgalay. Sagaal nin dad ku dhowdhow baa xidhxidhan. Maynu doonayn inaynu sii afjarno mooyaane inaynu wax dambe ku biirino maynu rabin. Arrintaa iyo dhacdadaa siday u dhacday waa la baadhayaa. Taliyayaashii ku sugnaa gobolkaa gacanta ku haya. Waayeelkii waxaannu doonaynaa arrintaa in gacan bira lagu qabto, halkaa aanay dhaafin. Waxaannu doonaynaa inuu caqligu shaqeeyo. Cidina cid kama xoog weyna, cidina cid kama awood weyna, cidina cid meesha ka saari mayso. Tan iyo awow iyo ka jed iyo ka jed baa wada noolaydeen. Labadiinnii wada noolaa ee deriska ahaa ee oodda kala qaadanayay ee nabadda ahaa baa lagaga tegayaa. Wallaahi ka Maydh ka yimi iyo ka Gudmo ka yimi iyo maxaanku idhaahdaa ka meel kale ka yimi, dhammaantood waxay kaga tegayaan colaaddaa, waxay kaga tegayaan labadii gurigaa wada yaalla dabka kala qaadanayay. Maantaa talin karaysaan, maantaa taagan tihiin, mid maantay taagan tahay, maxaanku idhaahdaa, dhaawacyo intaan intaa iyo in ka sii badani dhicin. Colaaddaana halkaa ha lagu damiyo, ciidamada ammaankana ha lala shaqeeyo, ciidanka yaan lagu soo istaagin. Ceelafweyn buu ciidanka qaranku ka qancay, hadduu booliis yahay iyo hadduu milatari yahayba waa ka qancay. Xabad nool bay u adeegsadeen. Sidii oo kale ha samaynina, ciidanka soo dhoweeya, la shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa inaynu arrintaa gacmaha isku qabsanno, inaynu dhammayno. Waxaan wasiirka ka horraysiinayaa oo aan samayn doonaa inaan lix injineerada ka mida, qaybo ka mida injineerada aan shahaadooyin guddoonsiino oo ay u soo diyaariyeen guddida, maxaanku idhaahdaa, waddada Tabca, guddidaasoo